شهر التوبة والغفران، مرحبا.
Afurkaaga sidoo ahay? Cunto fiican, wax fiican ma cunte? Okay, maasha Allah. Intaas haddii kasoo gudubno, sababtaa isku ogeyn ani adi xalay inaa si fiican u shirno oo waqti isla qaadana, labadeena aan isfahano. Haye, soo dhawaaw. Hadda waxaa intaan u joogo adi kuu sugaa intaas waaye. Marka kaal iska arag, soo dhawaaw abo, si fiican aan u sheekaysan insha Allah. Haye dheh, ani aad wax managa halaabayo, laakiin muhiimadda waxay tahay inaa ani iyo adi isfahano, waqti isla qaadano, wax kastana xalisano. Waayo anaga haddaa wax xalisanin, cidna nooma xalinayso. Labadeena waa wiil wiili waalid aan ahnay. Soo markiinaa isfahanano waa ku khasbanaa abo. Wacalaykum salaam. Maasha Allah, waa fiicanahay, alxamdulilah, si fiican waa u afuray, Ilaaha mahad iska leh. Teeda kale, inaan si fiican u sheekeysano, si fiican uu isku fahno waa wax loo baahan yahay, sax waaye. Problemkan hadda anaga xalisanin, cidna inay noo xalisa ma sugeyno. Insha Allah si fiican aan isku fahmeynaa, gurigaan nabada ku wada joogeynaa, farxada ku wada joogeynaa. Midda waxa ugu muhiimsanaa waxay tahay inaa ani adiga ku fahmo, adna aniga fahantid, sababtoo ah labadeena keliya guriga joogno, haddana ma isfahmeyno. Mar adaa qeylinaysid, mar anaa soo daahayo, mar adaa saan saan waaye, intaa ka dhacday, waxaana qabatay. Waxaas dhan muhiim maahan. Muhiimadda waxay tahay gurigaan si ku wada joogi karnaa farxad, sidee u wada noolaan karnaa anagoo isqabsanin oona wax naga haleysnayn, bilaa buuq, bilaa rabsho. Insha Allah taasna way dhacaysaa, annagoo ku dadaalaya, Ilaahina hanala garab galay. Horta sax waa macan, maasha Allah, sidaa u fikiraysid fikir fiican waaye, alxamdulilah. Haddaa go-aankan aad soo gaartay, buuq la-aan, rabsho la-aan guriga ku joogno. Hadalka badanaa way igii soo gaabisay oo anina waa ii dhib yareysay, si fiicana ii fahanta, maasha Allah. So marka go-aankayga wuxuu yahay aniga inaa ani aad gurigan farxad ku wada joogno, nabad ku wada joogno, bilaa buuq, bilaa rabsho, afurkaas isla sameysano, ilaan guriga labadeena degan, keligaa ma degnid. Way fiican tahay inaad wax ii sameysid anoo aabahaaga eh, haddana waxaa kasii fiican inaa is caawino. So marka maasha Allah, dhib la-aan, buuq la-aan, rabsho la-aan. Adina waxaa guriga ka qaldan aa aragtid, sax, anna aabihiyaa aho, markasta waa soo adeegayaa, intaa mashquulsanaha iska badan, intaa adduunkaas kala bursanaya iska maqan iska badan. So marka insha Allah oo iska maqanahay. So marka aabo waxaa kuleeyahay waxay tahay guriga ka warhaay, nin weynaa tahay, maasha Allah. Maanta ilmaha ninka ugu weynaa tahay, ninka ugu macquulsanaay oo garab ahaan inaa garab ka dhigto u reebtaa tahay oo ila joogo iweheliyo. Way fiican tahay cunuga aabihiis inuu ka warhayo, waalidkan ilmihiis ay ka warhayaan oo maxaa kaa qaldan ee la sheekaystaan. Jaanisaa kuula sheekaysta miyuba isiininbo. Anigoo aabihii waxaa la rabay inaa jaanis kuu helo aa kuula sheekaysto. Okay, ani waaba hayaa jaanis, waa aragta guriga iska joogaa markasto, wax mahay. Maraa adig maqan tahay, maraa dhahdid banooniyaa soo dheelaya, maraa dhahdid asxaabteeda waqti la qaadanaya. Asxaabtaada waqti la qaado, hadday xun yihiin iyo hadday wanaagsan yihiin ba iika u taalaa. Muhiimadda waxay tahay inaad dantaada og tahay, wax kasta oo ku dhib kuu keenaya aa ka hortagtid. Laakiin haddaa dhahdid wax miiga garin, wax kasta wax miiga karlin, wax fikir la-aan wax kasta u sameysid, wax qurux badan maahan, waxa anin kaa yeelaya maahan. Sax waa horta ab macan, maasha Allah, inaan labadeen wax kasta xalisan way fiican tahay, inaan anaga isfahno way fiican tahay. So marka problem la-aan kale, dhib la-aan kale, wax kastaa jeceshay u dhacayaan, waa isfahmeynaa, guriga waa ka warhaynayaa, nin weyn waan inaa ahay waa ogahay, laakiin marmarka qaar wax kasta dhalinyarnimada way ku qaadi kartaa. So marka insha Allah ab macan waa dadaalayaa, bilaa buuq, bilaa rabshan waa isla joogeynaa. Guriga wax ka khaldan anaa hadda kadib insha Allah mas-uul noqonayo, waa wada sheekeysana inaa guriga ku joogeynaa. Wax kastana maaragta aa qabanaya insha Allah waa ogaanaysaa, waa kuu sheegaya. Xataa intaa ku fikir mar intaa ku dhaqaaqin go-aanka, go-aan markaa qaat, intaa ku dhaqaaqin isku daya inaa kuu sheego. Haddaa hay dhahdid oo aabahaygaa tahay, waxay dhahdid waa ku qancaa, ama haa iyo mayba waxay noqoto. Wax fiican hadday yihiin horta koley adaa ugu farxaysid, activitygeyga, gymkeyga, kubaddaasaa soo dheelayo, waxay noqoto. So marka insha Allah macaan, anna waa dadaalaya, adna buuqa badan iska dhaaf, kuuma fiicno oo waalidkeyga tahay. Markasta wanaagaaga jeclahay, inaa farxsanaatidaa jeclahay. Insha Allah sidaasaa ku dhaqaaqeynaa, bilaa buuq la-aan, bilaa rabsho la-aan insha Allah. Wax kastana sidaa jeceshay ahaanayaan, wax isbedelayna ma lahan. Saada kula hadlaya wax kasta ahaanayaan. Haddaa baxayna waa kuu sheegaya, habeenkiina ma aha xili xun ma baxaay, gurigi waqti fiicanaa imaanaya, waqti adig ku farxaysidaa imaanaya. Xataa waxaa laga yaabaa inaa bixin ma marka inta badan. So marka insha Allah macaan, aad iyo aad aa umahadsan tahay. Wax maxaa kaloo kuu qabtaa, maxaa kaloo jeceshahay, maxaa kaloo iga codsanaysaa kuu? Wax buuqna maahan, wax qeelo quseyna maahan, wax iska qabsigeena quseyna maahan. Waxa kaa codsanaya waxaa wax oo waalidkaaga horta day ku arkaan, wiilka markuu weynaado ay ku arkaan, ay ku farxayaan, maasha Allah. Horta waxaa arkaya intaan adoo dhehaysid baby iyo ma fiicanta iyo maasha Allah iyo waxyaabahaas, adoo shukaansi iyo maba isdhehenba wiilkaaga qaangaaray, shukaansiyuu gaaray, wuu weynaaday.
Waxyaabahaas dhan ma filanayn bo. Waxaa u maleeya inay ku caddaa baashaalkaaga iyo dhalinyaradan iyo so arrintaasna war iga sii. Waxyaabahaas aa rabtid inaa i weydiisid ama iga codsanaysid, maasha Allah, waxaa waaye waxyaabo fiican. Sax waa jirtaa shukaansi iyo waxyaabahaas. Waa aragta ninka rag markuu mar hadduu weynaado, waxaa i weydiisan wax qurux badan waaye, waalidku uu ku farxayo, of course. Wax oo waalidka ka naxayo ama waalidka jeclaysanaynin maahan. Waalidkii cunug kasta, waalid kasta wuu jecel yahay wiilkiisa oo weynaaday oo reer heerkaas ku fikiraya inuu arko. So markaa maasha Allah way jirtaa arrintaas. Ka xishoonaya inaa waxaas kuula imaado. Waxaas dhaadee duqa xoogaa waxaas aabaha ula hortagin, aaba waxaas ula hortagin aas dhahay. Yani waqtigeeda weli ma la gaarin. Waxaa waaye inaa adigi agtaada weli sidii dhalinyarada inaa ka aha umaleysaa, laakiin markaa ku dhahay danteeda waa aqaanaa. Waxyaabahaasaa kamid ah waxaas inaa heerkaasa ku fikiraya inaa insha Allah mar dhow wax kastay u jiraan anaa kula socodsiinayo. Horta maasha Allah abo, aad iyo aad ugu farxay. Insha Allah wax kasta maaragta waqtigay adiga kuula haboonta ama adiga kula fiicanta inaa ii sheegtid ama ii soo gudbisid ama ani aa wax kuu qabto, waa ii sheegi kartaa waqti kasta. Aniga aabahaya ahay, waqti kasta diyaara ku ahay, waqti kasta farxadaada jeclahay. So marka ma hadeeba jirto waxaa maqlaya hadee runta adigna run waa idhoos. Maasha Allah, aad iyo aad ugu farxay. Waa ogahay, waaba ku ogaay. Horta dhalinyarada waxaa lahay marna tooshaa loo noqdaa oo marna tiiraa loo noqdaa. So maxaa waaye micnaheedana? Waxaa waaye marna waa la waaniyaa, yacni iyadoo lagu qeylinayo wax loo sheegaa, marna si qurux badan oo wanaagsana loogu sheegaa. So marka maasha Allah abo, aad iyo aad fikirka ula dhacay. Dadaal an naftirkeyga waa ogaay markaa kugu qeylinayo inaa wax qaladan ama wax qalad ku dhaqaaqeynin. Sababtaasaa markastana kugu qeylinayo. Haddana anoo og inaa waxaas ku dadaa inaa anoo og inaa waxaas adiga ku dhaqaaqeynin aa haddana kusii waaninayo, sababtoo ah yeeba wax ka qaloocan iyooba qaldamin wiilkaaga ee iga ahayd. Maasha Allah, fikirkeygana waa kaa maanta uu shaqeeyey. Aad iyo aad u mahadsan tahay. Khataraa tahay, wiil hoog baa tahay, wiil hoog. Anaga iga raacda dabeecaddaas, saasaa kaa rabaa. Dantaadana ogaaw, dhaqankaagana hagaaji insha Allah. Horta maasha Allah, kalsoonidaada sidaas inay ahaatay si kasii daran markasta waa jeclahay. Wax ku farxad geliya mee, wax kaa murjiya marnaba lagama yaabo inaa kuu keeno ama inaa aragtid ama iga aragtidba. So marka ab insha Allah talaabo kastaa ku dhaqaaqan waxay noqonaysaa mid adig ku farxad geliso iyo mid aniga ii wanaagsan. Marna wax oo adig sharaftaada iyo waxyaabahaas dhan waxyeeleynayo lagama yaabo inaan ku dhaqaaqo. Marka ab insha Allah waxaa ku leeyahay aad iyo aad aa umahadsan tahay. Aabaheyga taa marna saaxiibkeyga, marna qofaa ku kalsoon wax kasta u sheegi karo. So marka ab wax kasta saa jeceshay ahaanayan, saa hore kugu sheegay, waxna mala yaabo inay isbedelaan, waxna lagama yaabo inaa kaa qarsado. Teeda kale maxaa ka wadaa wiilahooga ah, wiilahooga ana camalaa tahay farxad ilaan waxaa ka hadlayna guur iyo waxaas mise qayb.
يا رمضان شهر التوبة والغفران، مرحبا.